Hay-adda waddaniga ah ee Sayfo ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabatay 55 arday oo bartay xirfadaha farsamada gacanta sida nijaaradda, almuuniyamka, makaanikada, qurxinta cilaansaarka, dawaarka iyo elektaroonigiska. Dufcaddan ayaa ahayd dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa xarunta tababarada iyo farsamada gacanta ee hay-adda Sayfo ee magaalada Burco. Munaasabadda qalinjabinta ardayda oo ka qabsoontay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children, waalidiin iyo arday. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ardaydan maanta qalin jabisay, agaasimaha hay-adda Sayfo, Cabdirasaaq Salaad.
Waxaynu maanta joognaa qalinjabintii ardaydii mashruuca loo yaqaano RIFIS ee ay maalgelinaysay BMZ Germany, fulinteedana ay lahaayeen hay-adaha Save the Children iyo Soifo. Ardaydani waxay ka koobnaayeen, mudane guddoomiye, 55 arday oo lagu baray farsamada gacanta xirfado kala duwan, kuwaasoo 55-kaasoo 44 ka mid ah ay ahaayeen hablo. Nasiib wanaag, dhammaantoodna maanta halkan qalinjabintoodii aynu u joogno. Waxaa kaloo wehelinaya ay ardaydani ka socdeen 11 arday oo ka socda degmada Caynabo ku bartay farsamada gacanta. Inta kalena waxa weeyaan xaafadaha magaalada Burco sida Koosaar, Cali Xuseen, Kaambarwaaqo iyo Octoobar. Dhammaantiin maanta halkan waxaad ku mutaysateen qalinjabintii muddo 6 bilooda oo aynu ku jirnay shaqo adag iyo dabagal aynu nafaheenna u hurayno inaynu ku intifaacsanno. May ahayn farsamo keliya barashadoodu inay bartaan, waxaa la baray on job training bay ahayd. Qofkii waxaa lagu barayay meheradda dhexdeeda ayaa shaqadii lagu barayay. Waxaana ardayda la guddoonsiin doonaa tool ay ku shaqo tagaan oo maanta uu diyaar ka yahay ardaydii baratay dawaarka iyo aluminiumka. Inta kalena iyagana waxaa la siin doonaa usbuucyada inagu soo foodale haddii Ilaahay ka dhigo.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij waxbarashada lagu talagalay ama la yidhahdo qaybta lahaa EBTFET, oo ah ardayduna meherado la geeyo oo ay wax ku bartaan. Xirfaduhu waxay kala ahaayeen faaradii, najaaradii ardayda la baranayay, electronigii, aluminiumkii, dawaarkii, mekaanigii iyo qurxintii oo cilaansaarkii. Dhammaantood waxay ka qalin jabiyeen iyaga oo si fiican xirfadooda bartay qaybaha kala duwan ee ganacsiguna, sidii loo abuuriyo, sidii loo maamulo, dhammaantood bartay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socday hay-adda Save the Children, iyagoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey 55-kan arday ee maanta qalin jabisay.
Maanta waxaa ka soo qalin jebiseen xirfado 6 bilood wax laydinku soo barayey oo kala jaadjaada ayaa maanta qalin jebinteedii joogtaan. Horta marka hore waanu idin hambalyaynaynaa, hambalyaanu idin leenahay rag iyo dumarba. Marka labaad, halkudheg baa iska jira odhanaya: "Xirfad baro si aad u taageerto naftaada, qoyskaaga iyo bulshadaada." Qof waliba inuu shaqaystay, shaqadii iyo xirfaddii la baray, qalabkii la siiyey uu ka muuqdo.
Waxaan uga mahadnaqaynaa marka hore cidda fulinaysa mashruucan oo Sayfo ahaa, Save Children iyo cid kastoo gacan ka siisay, waayo xirfaduhu maanta waa waxaynu u baahannahay. Marka xirfadahaas wayna ka muuqdaan guryihiinna iyo goobaha aad tegi doontaan ama aad ka howlgeli doontaan.
Waan idiin hambalyaynayaa guud ahaantiinba, idinka oo ardaydii ah oo runtii farxadda weyn maanta leh, macallimiintiinnii wax idin soo bartay, hay-adda maxalliga ah ee Sayfe gacanta idinku haysay, Save the Children oo waxa weeyaan iyaduna ahayd dhaqaalaha iyo income-ka meeshii fulinaysay, cid kasta oo runtii hawsha ah bilow iyo dhammaadba wax ku lahayd, iyadana waa u hambalyaynayaa. Gaar ahaan ardaydiina maanta qalin jebinaysa ee certificate-ka hananaysa, ee toolska qaadanaysa, ee suuqa gelaysa, ee runtii beri ka maalin shaqayn doonta, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya, waan idinku hambalyaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 55-kii arday ee maanta ka qalin jebisay hay-adda Sayfo, iyadoo sidoo kalena ay mas-uuliyiinta hay-adda Sayfo ku wareejiyeen qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen ardaydani. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV, Burco.